Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada tiimka Hibo Official Channel. Dhammaan meel walba aad joogtaan, waa faniskeyga, faamilkeyga, taageerahayga, inta ay dhashay, weliba inta nala dhalatay, dhammaan anagoo jamca aad iyo aad baan idin salaamayna oo mar kale iyo video cusub oo maanta runtii waxaa iga barteen ruwaayado aad iyo aad u qurux badan, laakiin insha Allah bidmilaakin waa inii soo socotaa. Fadlan muuqaalka haddaa furtid ka ilaawin subscribe, share, like, comment, intaba ka ilaawin, because waayahan intaa inaan dhaho waan iga ilaaway, idinkuna xooga aad baad iga gaabiseen. Waxaan jeclahay bisha tan, bisha soo socota oo sanadka happy new yearka, waxaan jeclahay inaa meel aad iyo aad u qurux badan ay gaarsiisaan. Meesha aa maanta ay gaarsiisaan meel kasii koraysa in ay gaarsiisaan. Dhammaan meel walba aad joogtaan, tiimka aniga igu xiran, waxaa leenahay soo dhawaada oo mar kaliya aniga Roodo Sabna ah, Roodo.
Sida hore u sheegtay, dhammaan asxaabta meel kasta joogtaan, horumarka inkaan siiyey anagoo iskumaanayeyniyo soma.
Haa.
Waxaa rabnaa intaa in kasii fiican inay gaarsiisaan. Waxaa leen dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan, waa aniga iyo mar kale oo idin jecel.
Maanta inta waxaan usoo istaagnay waxyaaba aada u badan oo inaan inay sheegno, oo ay kamid yihiin inaan idiin soo wado barnaamij toddobaadla
oo ka hadlaya qoyska, faamilka, siduu u dhismayo, siduu u burburo.
Sida uu jecel yahay. Haddaa inii faahfaahino family, hadii la faamilkeeda inaan mudan laga yaaba sida u jecelahay, gaar ahaan aniga maxay ahayd ninka iyo naagta isqaba oo faamilka siday wada dhaqmi lahayn, hadday ninka ay tahay xagga naagta iyo hadday tahay xagga ninka. Sidoo kale waxaan iisoo wadaa barnaamijyo la dhaho yay jecel yihiin dumarka, maka lacagta leh mise ka faqiirka ah? Yay jecel yihiin ragga, ma gabadha asturan mise gabadha quruxda badan leh? Insha Allah jimco walba waxaan la wadaagayaa barnaamijkaas aan la wadaagayaa.
Waa xaqiiq. Waxaan soo xaqiijinaba.
Oo waxaan soo xaqiijinay oo jimco walba aan la wadaagaya. Mida kale, waxaa timaaday inaan caawa anaga inta soo fadhiisano oo waxaan usoo fadhiisanayna barnaamij aan dad u hambalyeynayno, weliba fanaaniin aada iyo aada u waaweyn oo caan ah.
Oo weliba dadka jecel yihiin.
Oo weliba dadka jecel yihiin. Kow yaan ka bilaabayaa walaasheena Saaxa Indho. Waxaan leeyahay hambalyo. 23-kii bishii 11aad ayay maxay ahaydena ay Guursatay.
oo ku dhufatay.
Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mastaxaad, aad iyo aad baan kaaga hambalyeynayaa.
Nasteexa Indho.
Sidoo kale Waxaa jirta aan ka maqnayn meesha walaalkeena Khadar Suugaani oo isaguna maxay ahaydeen isla isbuucaas xalfad aad iyo aada u ballaaran oo aada u qurux badan dhigtay.
Yaay. gudihiis Maasha Allah.
Isagana waan u hambalyeynayna. Sidoo kale yaan u hambalyeynayna waa Xariir.
Bismillah, Xariir iga dhalo, ninkaa waa taageeraa baan.
Inabaan caadi ah.
Bismillah.
Xariir oo weliba Suldaan hee uu shiday hadda xalfadiisii.
Waad aragteen.
Waxaan leenahay fanaaniin aada iyo aada u waaweynaateen, respect aada iyo aada u qurux badan waa inay haynaa. Waxaan leenahay dhammaan aantiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale meeshaan waxa aan ka maqnayn oo aan mar walba iyo mar walba aan jeclahay, waxaa la yidhi adiga dad iskama noqotid ee waxaa dad ku noqotaa Taageerahaaga dad ku noqotaa.
dadkaagii.
Waxaan leeyahay waa ina jeclaa oo waa ina taageeraa, hingama ahaan karo mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad.
mar saddexaad
Hayarooda waxaa jirta habniyarka heeso aan u soo wadno 20-ka.
2000 Hayaay, Hayaay.
Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Allah nagu gaarsiiyo, aamiin, aamiin.
Haya.
Waxaad aragteen wax ka daran bihiba soo wadaa. Anigu markii koobkii ka dhacdayba gebigaiga waan xoogaa masqaamay. Waxaas yiri ma hadda mase waa mar hore, waa yaaba noqof yahay, laakiin insha Allah bi sanadka cusub inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash waa rajeyn dhammaan.
Waxaa jira dad badan oo Rooda, waxaa jira sanad walba soo dhahay heesa inii soo wadaa, heesa inii soo wadaa. Waxay taagan yihiin Hiba heestaa maalin walba sheegtaa meelo.
Waa last game, waa markii ugu dambeysa hadalkaa ka fakado. Way soo wadaa maahan, waa keenaysaa weliba.
Weliba ani keligii ma aha, waa laygu lamaanayaa. Hadda waa qofka u taqaanaan jilaaga, aa u taqaanaan maxay haydayna Roosabnaa, aad u taqaanaan qaybta dafirka, aa u taqaanaan qaybta indha adayga.
Wax walba isku darsanay.
Haddana fanaannimo iyadoo heesaysa arkaysaa mar.
Insha Allah.
Odaya miyaan inii soo dhicina soo furatay obateedka aad arkaysaa hayro obateedka soo furatay.
Sanadkaa horta markaan heesaha qabanayno waxaan jeclaanaynaa heeso qurux badan, meelo muuqaalo.
dad badan
Horta fanaaniintii ina ka duwnaada rabna, macnaha liiskan bartan ku xaaqnaba oo la yidhahdo sanadkan waxaan haystay degan iga Roosabnaahe, bismillahi raxmaan. Markaasaa inta kaamira nagu soo jeedinaya, dhashdhac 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 ayaa Allah
Maanta waa qosla, wallahi waxaan ku qosla waxaas waaye ya.
War hibo hibo hibo, wallahi gacana ku taagay. Fanaaniin badan waxaa arkaa balaayo iska dhigaya. Marka qaarkood marka la faartina qaracana dhimanaysa wallahi. Haddii ay kula sheegi karaan dadka waxaan ka baqaya kaan dhacaysa dhagax looga soo tuuro. Marka xogaa yaraa iska degno, saaxiibay. Saas waaye.
Sidaas waaye.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalo horta bataata ba YouTube-ka horta maanta u mahad celinaynaa maadaama meel heer sare ka geenay. Haddana waxaan rabnaa meel maasha Allah fiican, alaab kala kacsan inay arki doontaan. Hadii doontaan stuudiyahan goormuu yimid, ma sanadka cusbaa ula socon mise ka dhala doona ula socon doonaa? Ma arki doontaan baan ku u kaadi isuga.
Sax. Waxaan leenahay waxyaabaha Rooda iiga sheekaysa waxyaabo kasii badan, kasii qurux badan, kasii macaan badan inaan keeno. Insha Allah bismillah.
Waa
Hadda hanaga ilaawina, maalin walba inama dhahayna hanaga ilaawina subscribe.
Subscribe hiba dhib ma laha, adiga canaanta ka daano. Saan dhag iskaga sii gacanta maxaa balaayo kugu qaadanayso. Hadaa gacanta ku ilowin oo shukaanta ku jira carabkiisaa ugu leexiba yaa beste waa intaaba.
Gacanta dayna ku taabata, carabka ku taabta dheh.
Marka hiba waxaa leedahay asxaabtan dee waa anagii, waa idinkii. Maxaa kale waa cadaro fara badan naga sugo. Waa kaa.
Hadda wax qurux badan, wax talent leh iyo wax macaan.
Wax macaan.
Waxaa jirta oo imaaday Rooday.
Horta ka hor maanta commentiga waxaan ku maqlan kuu sheegay Hibo wax horta marka ay ka hadlayso kalaa wax dhacay miyaa ma waxay aliftaa? Hibo hadday taagantahay wax ka hadlayso waa wax dhacayba. Sideedaba 22 sano baa waxbarasho kusoo gaadhay. Alla tanaa jaacadda la foolay kasoo baxdaan ku yiri aniga horta way xaaqdeen.
Jaamacadda la foolaakiin xagee ku taala? Dad badan oo dhahaya arkay.
Dhimala marta u sheegin hadda sheegno dadaan ogna jaamacadda la foolaan kasoo baxnayo, jaamacadda Roodaan kasoo baxnay ku dari doona maalinka dambe ogtahay.
Jaamacadda la la foolay fanaankaaba.
Marka uu Bismillah. Heesiis wax ma garanaysaa horta?
La fool weligay hees ku leeyahay ma qabanay.
Wallah hadda qabo waa macna qarac waa dhimanaysaa. Heesiis waa murugo soconaya marka dhegeysanaysa khayro.
Horta aniga riwaayadahan soo dhigo waxbay ka turjumaan. Riwaayad walba waxbay ka turjumaan. Riwaayadda hadda u dambeysay oo ana xaamilada aan iska dhigay waxay ka turjumaysay markaa just
Oo taagnaada.
Waxaan leenahay hase ahaatee meel aan inaba caadi ahayn insha Allah mar dhow arki doonta. Waxaan leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Way raaxaysanayaan walaahi dadka Rooda. Liido in the building. Saxaabta maanta liidaa joognaa.
Falaqfalaq intaa kaa tuuraa walaahi.
Maanta liidaa joognaa. Fartuuna hees tuugaysa asxaabteeda. Fartuun, liida maanta u aragtaa iyo jawiga iyo roobka yaa Fartuun, jawiga liida see u aragtaa iyo roobka maanta? Aad aa u labisan tahay, Fartuun. Maanta Fartuun xaajigeeda heesta adduunka u qaada rabtaa. Fartuun, ababababa, nuuraa kaa baxaya walaahi maanta.
Ilaa Rooda maxaa waxaa u fogeysa?
Waka waka waka.
Socod maxaa Rooda?
Qofti Rooda. Liido walaa way shidan tahay Rooda.
Dadku jaagada kiraysanayaan kaa u xiranaya.
Walaa liido Roodo, jawiga maanta see kuu yahay?
Walaa jooga maanta waa caadi maaha.
Haye.
Xaggana dabaal la baranaya, annagana meeshana soo yuurnaa.
Ku dejinaada.
Adiga dejiyo dabaal wallahi igo iga haysaa.
Rooda, asxaabta maxaa leedahay maanta? Waa sii jeedaaye.
Maanta waxa la galabta waxay ka shidan tahay liida agteed.
Maxaa laga soo doonaa?
Walaa horta maanta jawigu macaan yahay, ma hibo meel aragtay tanaa mooday yaa.
Waa kula arkay hadaa cirka macaan waayo.
Haddii saa waqtiga noogu dhamaa laa ka waran manayntiga maa oba saa iska haalay.
Qabow.
Ay wallahi xayaatu nool ku noolaa yaa maa oba saa iska haalay.
Jawiga hoteelka waa kanaa, aad uu u qurux badan yahay. Kaa baxaya walaahi maanta.
Ilaa Rooda maxaa waxaa u fogeysa?
Waka waka waka.
Socod maxaa Rooda?
Qofti Rooda.
Liido walaa way shidan tahay Rooda.
Dadku waa jaagada kiraysanayaan, kaa u xiranaya.
Walaa Liido, Roodo, jawiga maanta see kuu yahay?
Walaa jooga maanta waa caadi maaha.
Haye.
Xaggana dabaal la baranaya, annagana meeshanaa soo yuurnaa.
Ku dejinaada.
Adiga dejiyo dabaallaa, wallahi iga haysaa.
Roodo, asxaabta maxaa leedahay? Maanta waa sii jeedaaye.
Maanta waxa la galabta waxay ka shidan tahay Liida agteed.
Maxaa laga soo doona?
Walaa horta maanta jawigu macaan yahay, maa hiba meel aragtay kanaa mooday yaa.
Waa kula arkay haddaa cirka macaan waayo.
Hadda saa waqtiga noogu dhamaa laakiin war manayntiga maa oba saa dadka aalay.
Qabow.
Ay wallahi xayaatu nool ku noolaan yaa maa oba saa iska aalay.
Jawiga hoteelka waa kanaa, aad uu u qurux badan yahay.